Qodobada laga filan karo.
Qodobadu guud ahaan waxa weeyaan in madaxweyne musharaxa madaxweynaha ee isbahaysigu uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo la wada dhiso oo lasoo saaro, waddanka isbeddel laga hirgeliyo, maadaama Somaliland 7dii sannadood ee ugu dambeysay aanay mahadinin taladii iyo hogaamintii xisbiga Kulmiye.
Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi kooban oo ku saabsan qodobada laga filan karo isbahaysiga cusub ee ay ku dhawaaqeen xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Haddaba waxaa ila jooga Maxamed Suleymaan Cumar oo ah xogayaha iskaashiga xisbiyada iyo ururka Kaah. Maxamed Suleymaanow, soo dhawow. Marka hore magaalada London baad ku sugan tahay, wadahadallada qeybtii hore waad joogtay. Bal noo waran, xaggee wax loo wadaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Galeyd iyo Galeyd Midiaba, marka hore waad mahadsantihiin. Qadiyadda isbahaysigu ma hadday qadiyad iminka bilaabantay, waa qadiyad muddo dheer soo socotay oo principalkeedu iyo mabaadi'deeda guud la isla qaatay. Somaliland bishii August isbeddel baa ka dhacay dhinacyo badan leh sanadkii hore. Odayaashii beesha bariga Burco iyo guddidii iyo salaadiintii waa kuwii keenay talooyin iyo go'aano ay ku soo afjarayaan murankii muddada 2da sannadood ka badan ragaadiyey habsami socodkii iyo geedigii dimuqraadiyadeed iyo geedigii siyaasadeed guud ahaan waddanka. Marka xalal bay keeneen, qodobay soo jeediyeen, doorashada isku sidkan bay keeneen. Dhammaan arrimahaas waxay noqon lahayn hadal waraaq ku qoran haddii aan iskaashiga Kaah iyo Wadani jirin. Marka wakhtigaasuu ka soo bilaabmay iskaashigan cusub ee Kaah iyo Wadani. Dabadeetana waa tii xeerarkii la sameeyey. Doorashadu wakhti dheer waxyaabaha ay dib ugu dhacaysay waxaa ka mid ah arrimaha xeerka, waayo doorashooyinkan ururada iyo madaxtooyada iyo isku sidkanaantooda iyo waxyaabaha xeer waafaqsan looma haynin. Marka xeerka samayntiisii iyo tafatirkiisii iyo in la mariyo golaha wakiilada uu ka ansaxo oo cod aqlabiyada kaga ansaxo oo golaha guurtida ka ansaxo, waxaasoo dhan haddaan iskaashiga Kaah jirin may socoteen. Waddankuna maanta muu istaageen marxaladan doorashada ee aynu waqtigan taagannahay. Marka guud ahaan principalka iskaashiga waqtigaasuu soo bilowday. Kaah waa urur siyaasadeed cusub oo ku cusub saaxadda, laakiin waa awood aan cidnaba ka qarsoonayn oo maanta saaxadda sida ay ugu dheelayso siyaasad ahaan dee xisbi weeye. Marka guud ahaan wadahadallada isfahamkii guuda hore waa la qaatay, wuxuun baana dhiman in heshiisyadii iyo howlihii la saxeexo, dabadeetana tareenkii iskaashiga uu dhaqaaqo.
Marka wadahadaladii maanta ayaa guddidii farsamada ay dib u amba qaadayeen oo way socdaan sida igu maqaalaha xilligan aynu wada hadlayno. Qodobada laga filan karo?
Qodobadu guud ahaan waxa weeyaan in madaxweyne musharaxa madaxweynaha ee isbahaysigu uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo la wada dhiso oo lasoo saaro, waddanka isbeddel laga hirgeliyo, maadaama Somaliland 7dii sannadood ee ugu dambeysay aanay mahadinin taladii iyo hogaamintii xisbiga Kulmiye. Waddanka dhibaatooyin badan ka dhaceen, midnimadii dhuleed ee waddanku soo ururtay, ciidamadii dhibaatooyin badani gaadheen, waxyaabo fara badan oo midnimadii iyo quluubtii bulshada lafteedu ay kala tagtay. Si ummadda loo mideeyo oo la isugu sii hayo oo dalka jiritaankiisa loo uu sii jiro, jiritaan iyo jiritaan la'aan baa optionada la kala dooranaya ahay. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inuu kaa noqdo, in Kaah ay noqoto xisbi siyaasadeed oo 10ka sannadood ee soo socda saaxadda xisbiyada waddanka hogaaminaya noqdo, waddanina inuu xisbi noqdo. Marka guud ahaan in win-win solution la wada guulaysto weeyaan mabaadi'da ugu waaweyn ee base-ka u ah iskaashigan ee aynu fili karno inay soo baxaan.
Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in heshiiska lagu dari doono qodobo ku saabsan in ururka Kaah uu markuu xisbi noqdo kadib uu xukuumadda xilligaasi, haddii uu Wadani guuleysto, uu ka helo saami. Arrintaas ma jirtaa?
Kolleyba dee qodobada guddiyada farsamadu ka wada hadlayaan weeye, waana qodob ku jira kolleyba ilaa iminka canvaska laga wada hadlayo. Marka go'aamada soo bixi doona ee aynu rajaynayno ayay kamid yihiin, insha Allahu tacaala.